Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhegta loo taagayo in lagu dhawaaqo heshiiska ku aadan marinka Hormuus oo ay kala saxiixanayaan Iiraan iyo Cumaan. Ayaa dowladda waddanka Iiraan mas-uul ka tirsan waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu ka hadlay xaaladahan iyo weliba warar kale oo arrimahani ee la xiriira. Afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Xasan Qashqaawi, ayaa sheegay in qaabdhismeedka guud ee heshiiskaas afagaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo saladanadda Cumaan ee ku saabsan marin biyoodka Hormuus uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo, isagoo xusay in qoraalka ugu dambeeya iyo faahfaahinta heshiiska si rasmi ah loo shaacin doono dhowaan. Waraysi maanta uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan, Qashqaawi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isafgaradka laga gaaray wadahadaladii Tehraan iyo Masqad ee ku saabsanaa marinada maraakiibta ee marinka Hormuus. Qaabdhismeedka guud ee isafgaradka aynu la gaarnay Cumaan waa ku dhowaad mid dhammaystiran. Dabcan waxaa loo gudbin doonaa heerarka ugu sarreeya si loo ansixiyo, ayuu yidhi Qashqaawi. Mas-uulka Iiraan ka tirsan dowladdeeda ayaa waxa intaa ku daray in qoraalka ugu dambeeya heshiiska iyo bayaanka wadajirka labada dal soo saari doonaan dhowaan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu helayo nooc ka mid ah fariimo uga imaanaya Maraykanka. Sida uu u sheegay telefishinka Aljaziira, Qaribabadi wuxuu muujiyey in fariimahaasi u muuqdaan kuwo wanaagsan, inkastoo uusan faahfaahin nooca ay yihiin ama halka ay ka imaanayaan. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan marka hore doonayso inay soo gebagabayso wadahadallada labageesoodka ah ee ay la leedahay Cumaan, islamarkaasna heshiis laga gaaro arrimaha la xiriira dejinta xuduudaha cusub ee marinbiyoodka Hormuus. Dhanka Israa'iil, telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey in qiimaynta ka jirta dhanka Israa'iil ay muujinayso in madaxweyne Donald Trump uu ku sii jeedo heshiis uu la gaaro Iiraan. Telefishinka kanaal 14 ayaa waxa uu soo xigtay korneel horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Uzi Dayan, oo sheegay in Israa'iil ay tahay inay ilaaliso xorriyaddeeda dhinaca howlgallada military, waa si hadalka uu dhigay, isagoo intaa ku daray in Israa'iil aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn in iyadoo si toos ah ay ula tacaasho Iiraan, halka Maraykanka uu doonayo inuu gaaro heshiis halkii uu ka dooran lahaa waddo dhanka militariga, waa sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha ciidamada, istaraatiijiyadda dagaalka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka dhaawacyo xagga maskaxda ah ay ka soo gaareen sababo la xiriira weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe? Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal askari oo Maraykan ah ay soo gaareen dhaawacyo xagga maskaxda ah oo naxadin leh, gaar ahaan waxaa loo yaqaan TBI, kadib weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay fulisay tan iyo markii Maraykanka oo kaashanaya Israa'iil ay bilaabeen dagaalkooda ka dhanka ah Iiraan. Arrintan ayaa muujinaysa khasaaraha sii kordhaya ee duulaanka Maraykanka iyo cawaaqibta muddada dheer ay la noolaan karaan ciidamada Maraykanka. Ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanka tan iyo markii uu xoogaystay dagaalka Washington ay kula jirto Tehraan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka. Intooda badan askarta waxaa laga helay dhaawacyo maskaxeed ama waxaa loo yaqaan TBI, waxaana dib loogu celiyey shaqadooda kadib markii la daaweeyey, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon ayaa sheegtay in inta badan dhaawacyadii dhacay ay ahaayeen Muddadii 2dii toddobaad ahayd ee inta badan weeraradu ay socdeen. Waxaana la sheegayaa dhaawacyadaas inay ka mid yihiin gariiro maskaxeed, laakiin la yidhi waa fudud yihiin. Ha yeeshee, khubarada caafimaadka ayaa waxay ka digayaan in gariirka maskaxda marka hore u muuqda mid fudud, laakiin uu isku bedeli karo dhibaatooyin joogto ah oo dhanka neerfayaasha ah, oo ay ka mid yihiin madax xanuun joogto ah, wareer, xusuus lumid, dhibaato dhanka feejignaanta ah iyo daal daba dheeraada. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuusan weli jirin hab lagu ogaan karo isla markiiba dhaawacyada ka dhasha qaraxyada, kuwaasi oo sababi doona dhibaatooyin waara. Waxay sidoo kale sii wadaan daraasado ku saabsan sida qaraxyada xooggan ay u dhaawici karaan maskaxda, xitaa iyadoo aan jug toosa madaxa aysan soo gaarin ama aysan ku dhicin. Isticmaalka ballaaran ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan ayaa sare u qaaday walaaca ka jira ciidamada Maraykanka, maadaama qaraxyadu ay ka dhici karaan meel u dhow askarta Maraykanka, taas oo kordhinaysa halista dhaawacyada maskaxda ee ka dhasha hirarka qaraxa. Baaxadda dhaawacyadan ayaa dib u soo noolaynaysa walaacii laga qabay in dhaawacyada maskaxda ay mar kale noqdaan dhaxalka ugu weyn ee dagaal Maraykanku uu galo, sida dhacday intii lagu jiray dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Sida ku cad xogta ciidamada Maraykanka, in ka badan 500,000 oo askari oo Amerikaan ah ayaa laga helay dhaawacyo maskaxeed ama waxa loo yaqaano TBI intii u dhaxaysay sannadihii 2000 iyo 2025. Saamaynta dhaawacyadan waxay sii jiri karaan sannado badan. Askari hore oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka ee Mariniska oo lagu magacaabo Joy Shearer ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in laba qarax uu la kulmay intii uu ku sugnaa Ciraaq sannadkii 2005-tii. Dhowaan waxaa loo aqoonsaday inay sababeen dhaawacyo maskaxeed, wuxuuna weli la tacaalaa madax xanuun daran, wareer, isku dheelitir la'aan, xasaasiyad iftiinka ah iyo weliba xusuus lumid. Dhaawacyadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay dhaliyeen su'aalo ku saabsan daryeelka caafimaad ee la siiyo ciidamada Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan aqalka Koongareeska, ayaa waxa uu dalbanayaa baaritaan in lagu sameeyo adeegyada caafimaad ee loo fidiyey askar ku dhaawacantay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala dalka Kuwait, kaas oo la sheegayo in ay ku dhinteen lix askari. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senadka Tammy Baldwin ayaa waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah askarta dhaawacantay ay sheegeen inay toddobaadyo badan sugayeen baaritaanno ama daaweyn takhasus leh oo la xiriirta dhaawacyada maskaxda. Dhaawacyadan ayaa muujinaya qiimaha sii kordhaya ama khasaaraha ee dagaalka Washington kula jirta Iiraan, iyadoo weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay dhaawacyo gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo saameyntooda ay sii gudbi karto islamarkaasna gaari karto meelo ka baxsan goobaha dagaalka, muddo dheerna ay dhici karto askartaasi inay la daala dhacaan xitaa dagaalka haddii uu dhammaado. Weerarada aargoosiga ee Iiraan ayaa tan iyo markii uu bilowday weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhankaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa lagu dilay askar Amerikaan ah, waxaana waxyeello ay gaarsiiyeen ugu yaraan 20 goobood oo militari oo Maraykanka uu leeyahay. Warbixinno cusub ayaa waxay muujinayaan in ciidamada Maraykanku ay isticmaaleen qayb weyn oo ka mid ah kaydkooda caalamiga ee gantaalada riddada dheer ee saxnaanta sare leh muddadii uu socday dagaalka 5-tii bilood qaatay ee ay kula jireen Iiraan. Hoosu dhacan ku yimid kaydka hubka muhiimka ah ayaa la sheegay inuu sii kordhiyey walaaca ka jira maamulka Trump, iyadoo Madaxweyne Donald Trumpna su'aalo adag uu weydiiyey xogayihiisa gaashaandhigga Pete Hegseth sababa la xiriira yaraanta hubka muhiimka ah iyo culayska muuqda ee saaran awoodda militari ee Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda The Washington Post, Trump ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa kulan ka dhacay Camp David uu kula xisaabtamay Pete Hegseth, isagoo dalbaday sharaxaad ku saabsan sababaha loogu gudbiyey waxa uu ku tilmaamay sawir aan sax ahayn oo ku saabsan awoodda militari ee Maraykanka, taasi oo loo fasiranayo in Trump uu dareemayo in loo bumbuuniyey askarta Maraykanka, laakiin tabartu aysan ahayn sidii loogu sheegay, maadaama Iiraan ilaa iyo hadda dagaalka ay ku jirto. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambaysay barnaamijka. Waxaase inaga xasuusta ogeysiis yar oo kooban inaan hawada idiin soo marino. Sidaad la socotaan, waxaynu hawada soo gelinay kanaalka RTV. Linkiga qaybta hoose ayaan soo dhigaynaa. Barnaamijyo xiise leh ayaa halkaasi ku jira. Sidoo kale barnaamijyo ayaynu soo gelin doonaa dheeraada saacadaha soo socda. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa, khiyaaray, kanaalkaasna sidoo kale inaad la socotaan oo aad ku soo biirtaan, subscribe-na hadda aad saartaan, insha Allahu tacaala. Inta ku soo biirtay iyo inta hadda nala socotana way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.